عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الصوم في سبيل الله. Hadakani baabu fadli sawmi, soomka fadligiisa baabkiisii weeye, fii sabiilillaahi iyadoo lagu sugan yahay dee jihaad ama fii sabiilillaahi laba soomo, bal waa cibaada lagu jira, cibaado labaadba haddana weliba cibaado aada u mashaqo badan oo u baahan in la afurnaado oo wax la cuno wax la cabo iyadoo lagu jiro ruuxu bal hadduu soomo fadliga uu soomkiisaasi yeelanayu baabkiisii yahay. Kolley lafdigan fii sabiilillaahina inta badan haddii la idlaaqo waxa ujeeddadu ay tahay aljihaad. Meelaha kala duwan ee uu kuba yimi nusuustana inta badan kaasaa laguba idlaaqaa, laakiin macno ka acamsanna waa laguba idlaaqayo sabiilka Ilaahay ama daacada Ilaahay guud ahaanba, wax alla wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado cibaadiya daacaana oo Ilaahay daraaddii loolaba imanayana fii sabiilillaahi waaba lagu idlaaqaa. Bal markaa xadiidkan macnaheenna hore ayaan ku xambaaraynaa inoo soo socduu sheekhu tarjamada u dhigtay oo macnihii marka lagu la idlaaqo fii sabiilillaahi badnaan jiray oo iyadoo jihaad lagu jiro bal cibaado kalena la raaciyo soomkii ah. Wuxuu uhi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdurazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciidin wa Suhayl bnu Abi Saalixin annahumaa samica Nucmaana bna Abi Cayaashin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala annahu qaal. Sanadka kolley dee ninka cusub ee imika inoo suganin Suhayl ibnu Abi Saalix weeye, Yaxya ibnu Saciidna waa Alansaari. Markaa Nucmaan ibnu Abi Cayaashkana waa nin reer Bani Zureyq oo ansaaro, isagu taabici oo ninkaas saxaabigiiba kaba warinaya. Amaa Suhayl ibnu Abi Saalix kitaabkeennan aad buu ugu yaryahay, Muslim rijaashiisa oo ka mid weeye. Kolley markay saxiixa ay sheegayaanna maraatibta dee dadkiina way kala xifdi badan yihiin, kala itqaan badan yihiin oo kale ee martabada maraatibta hoose ayay kaba dhigaanee, laakiin saxiixa oo kaa imaamka Muslim uu axaadiidiisa dee uu saxiix yeelo. Bal matalan taas Bukhaari halkan buu dhacay oo maanta weliba isagu waa maqruun Yaxya bnu Saciid oo ninka xaafidka ayuu la socdaa. Ee marka aanu riwaayo kale loo hayno taa uu ruux kale raaciyey uun mooyee, macnuhu muu xujaysan weeyaanoo isagii ma xujaysanayo oo imika, laakiin waa ninkan kale hiqadee ka heer sarreeya ayuu laba socdaayoo halkan keliya ayaa xadiid mawsuulo uu leeyahay Bukhaari dhacay, meel kale may dhicin. Laba meeloodoo inoo dambeeyana isagoo tacliiq ah ama mutaabacaad ah ayuu kitaabka ku leeyahay, intuu ku leeyahay kitaabku kaa weeye. Kale waa nin sidiisa saduuqu ah, ugu dambayn iyo maryihii dambe xifdigiisu isbedelay baa culimmadu yidhaahaan. In kutubta kale oo dhanna dee Bukhaari waa kan ku suganee siduu ugu sugan yahay waa ta aan sheegnay, shanta kalena waa ku sugan yahay, bal imaam Muslim dee isaga ixtijaaj ahaan waa ugu sugan yahay. Haddaba waa Suhayl ibnu Abi Saalix, Abu Saalixi in badan aan soo arki jirnay isagoo Abu Hureyre kaba warinaya ayaana dhalay Dakwaan. Wuxuu uhi Abu Saciid Alkhudri qaala: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: man saama ruuxa sooma yowman maalin fii sabiilillaahi, waa isagoo fii sabiilillaahi ku sugan sooma, bacad allaahu Ilaahay uu fogeeyaa wajhahu wejigiisa cani naari naartuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 sannadood masiiro loo socdo, aad iyo aad buu uga durkiyaa. Macnaa naar uu ka badbaaday ruuxaasi weeye oo Ilaahay waa ka nabadgeliyeyoo wejigiisiibaa 70 sannadood in la socdo, waa masaafo aad iyo aad u dheer, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan dee kaba durkiya, xaggii naarta kaba durkiya. Bal haddaan imika jihaad waa taan kuba fasirna, aan jihaad kuba fasirno, dee waana marka fii sabiilillaahi ta uu kuba dhaco. Fadiiladani waxay ka imanaysaa labadan cibaadeeda waaweyn ee kulmay. Kolleyna culimmadu waa marka baab aan dheerayn baabaynu kuba soo maray man ikhtaara alghaswa calaa sawm, oo sida Abudalxa markaa hore uu yeelayo soomka uu yaraysan jiray si uu jihaadkan aanu uga daciifin. Marka fadligan weyn uu yeelanayana waa ruuxu dee markuu labadii cibaade isku wada wadi karayo ee aan soomkani dacfi uu ku keenahayn, amarkii kale uuba soo baxay ee dee jihaadkii uu ka daciifo aanu kuba keenahayn, taasba weeyo. Markaa kaa ruuxii uu ka daciifinayo dee isaga waxaa loogu yeedhayaa saa aynu safarkiiba ku soo marray, xataa safarkii caadigaa ruuxii dee soomkan dacfi iyo dhib iyo mashaqa ugaba imanaysay in ay noqotay laysa min albiri siyaamu fi safar. Haddii arrinkaasi imanayo dee tigii kalena waxba kama tarayo, oo markaa waxaa loogu yeedhaya inuu afuray, laakiin marka dee uu karayo eenu dacfi kuba imanayn ayuu dee yeelanayaa fadliganna, dee ajriga badanna yeelanaya. Haddii daacada Ilaahay guud ahaan isagoo camal khayra iyo daaco kuba jira ama taasi dee uba soomo laguba idlaaqana, macnihii macno kaa hore ka waasacsan ayaaba inoo soo baxaya, taas baa inoo soo baxaysaa. Lafdiga khariifna asalka hore dee waa fasal fusuushan sanada kaba mid ah oo waa dayrtii markaa, laakiin dee sanadii laba dayrood ma wada galaan, mid unbaa sanadii gelayso. 70 dayrood waa 70 sannadood unoo ina waxa weeye fasalkan mar keliya ayuu sanadii imanaya, walow saddex fasal oo kaleba ay jiraan dee dhulka fusuushaa leh. Inaga dee waxaa la arkaa guyo jilaalxaga iyo jilaalun inay noo noqotaba. Markaa dee kol haddaan soo noqnoqonayno, waxa iyadoo laga cabiray 70 sannadood unbay la mid tahay, taasba weeye. Koley halkan sharaxana waxaa kuba sugan khariifka waxaa halkan in waxa weeyaan sanada loogaba jeede tasmiyadiisa keeno kuwii kale lagaba doortay, liannahu aska alfusuuli likownihi yujna fiiha thimar. Demalaa dadkii ay beeraha beeranayeen waqtigaa hore, roobkii hore kuwa beertay, waqtiyadii ay soo go'ayeen weeyo, dadku nafcigaa badani iyo waxaasi ay uba soo go'ayaan oo tanbaa deeto in mala ikhtiyaarka ama takhsiiska keentay. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay waa sanad waxaa loogaba jeedaa, waana fadli aad iyo aad u weyn. Baabu fadli nafaqati fii sabiilillahi, nafaqadii la bixinayay iyo wixii lala baxayay iyadoo dee jihaad iyo fii sabiilillahi lagu bixinayay, taas buu baabkeedii iyaduna fadliga ay leedahay ayuu baabkiisii yahay. Kaasi soomkii buu ahaa, tanna waa maalkii oo lala baxo oo lagula baxo dee fii sabiilillaahi lagula baxa, bal fadliga uu leeyahay. Xadathanii Sacd bnu Xafsin qaala xadahanaa Shaybaanu can Yaxya can Abi Salamata. Yaxyahani Yaxya bnu Abi Kathiir weeye. Yaxye hore markan dhoweyd aan soo haynay waxaan idhi waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, oo waaba kaa Yaxya bnu Saciid yidhi. Kani waa Yaxya bnu Abi Kathiir oo in badan aan soo aragnay isagoo Abu Salamo wax ka warinaya, waa taabici isagune. Waxa weeyaan Abu Salama isagoo wax ka warinaya Ibnu Cabdiraxmaan aan marar kala duwanba ama kitaabka kusoo noqnoqday iyo kutubtaba. Haddaba Abu Salama anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyra uu maqlay isagoo dee markaas can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay ka warinaya inuu yidhi: man anfaqa, ninka la baxa oo bixiya zawjayni, laba shay, laba sinfi, fii sabiilillaahi, dee ku bixiyaba fii sabiilillahi, daacada Ilaahay ama jihaadkii kuba bixiya. Halkana dee xadiidka hore inuu usoo maray oo zakaynu kuba soo maray. Macnuhu waxa weeyaan waa shay-ayn, laba, min ayi nawcin kaana mima yunfaqu weeye. Hadduu laba in raaxilo bixiyo, laba faras bixiyo, 2 diinaar bixiyo, 2 dirham, laba shay oo kale, waa waxa weeyaan sinfayn ama nawcayn baa loo jeedaa waxyaalaha la bixiye ah. Taas bay tahay ruuxa isagu la baxa oo dee fii sabiilillahi kulaba baxa. Dacaahu waxa u yeedha Khasanatu ljannati, jannada malaa'igtii dee shaqadeeda iyo lahaydba khasanadeediibaa u yeedhaya. Waa waqtigaa janno la tago. Kullu khasanati baabin way u yeedhayaanoo waxay odhanayaan ay fulu ama ay ful halumma. Ile kullu khasanati baabin waa sida inoo taalla ee dee halkan riwaayaadka dhacday, walow sharaxa markuu ii soo naqlinaya aniga tayda ay dhacday sharaxa lafdigan iyadoo macnaha uu jeedo oo soo naqlinaya kullu khasiinati baabin ay taasi dhacday, oo dee waa san imanka matniga inoo taale khasiina mahe, ya-dunbaa ziyaado ahe. Wuxuu leeyahay waa siday shuraaxda kalena yidhaahaane kaannahu min almaqluub, waxaad moodaa hadalkii inuu isweydaartuu maqluub kani yahay, oo muraadku waxa weeye oo macnuhu uu noqonayaa oo imika khasanatu kulli baabin markaas waa kadin kastaba khasanadiisi. Wala horeynu zaka ugu soo maray xadiidku isagoo intan ka dheero, dadku marka la eego ninba camaladii inay albaabo kale lee saa dee albaabkii Rayaanee dadka saa'imiinta ay kaba gelayeenba, ruuxba waxa weeyaan camal kastaba albaab inuu leeyahayoo ruuxii camalkaa aada u badsaday ee acmaasha kale uga dadaal badnaa kadinkaasuu kaba gelayo loogana yeedhayo. Markaas baa waxa weeye dee dadka qaarkood sida kan imika noocan laba yimina albaab kastaa looga yeedhaya, oo maxaa la odhanayaa? Kullu khasanati baabin waa khasanada albaab kaste waa ta aan leenahay oo lafdigan dee saa uu leeyahay waaba khasanatu kulli baabin weeye, albaab kastaba khasanadiisii iyo ciddii malaa'igteedee wadiifadoodu ay kadinkanba ahayd ayaa u yeedhayo, waxay odhanayaan ay fulu ama ay ful haddii laamta la reebo. Waxaana weeye uun kolley isagu halkan sheekhu kuma sharxin, waanu kuba dambeeya uun bacd aluqawiya ama bacd alculamaaba waxay ka dhigeen lafdigii fulaan ama taa hebel ahaa tarkhiimkiisii bay kaba dhigeen, oo ay yidhaaheen dee markaa la tarkhiimiyo xarafka dambuunbaa gu ilaa fulaa bay noqon layde, aliftiina waa inay saakino way reebantay, iyaduna sidaa ay u dhacday, laamtiina markaa ama dee la fadxinayo ama la daminayo labadii luqee dee markaa tarkhiimka kaba iman jiray. Waxa ay uba badan yihiin may ee inaanu fulaan tarkhiimkii ahayne kelimadani kelimo nidaha iyo dhawaaqa loo isticmaalo inay tahay uun, oo kelimo dhawaaqa loo isticmaalo. Saa daraaddeed waaba halkan reebniin baaba yimi ama sukuun, dee hadday tarkhiim tahayna sukuunkaasi ma yimaadeen, walow dee fatxana ama iyadoo xarako kalena ay sooba naqliyeen, sukuun ama damo ay soo naqliyeen, waa adigu hebelo uun ruuxii baa loo dhawaaqaya. Oo maxaa ay odhanayaan? Halumma kaalay, albaabkan waa Khayre weyn baa ku suganee halkan ka soo galo kaalay bay odhanayaan. Qaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahayow, daaka kaas waa kaa looga yeedhay albaabadii oo dhan ee kadin kastaba khasanadiisa ay leeyihiin ay fulu halumma loogaba yeedhay, laa tawaa caleyhi, wax ba'siya iyo wax dhiboo ku sugani ma jirto, kaas waaba khayr weyn baa u soo kordhay. Dee waa in faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, inaad kuwaa ka mid noqoto, kuwaa kadin kastaba looga yeedhay. Xadiid kolley halkan waa gaaban yahay, horena zaka waataan uguba soo maray. Markuu rasuulka Ilaahay uu yeedhay dee ruuxii albaab saa'imka ama soomka badsan jiray baabkaasaa looga yeedhaya, kii salaada baabkeedii baa looga yeedhaya ee uu acmaal tiriyey. Abubakar baa yidhi: waxa weeye miyaa axad looga wada yeedhaya albaabadaasoo dhan uu jira? Macnaa axad mid kastaba dee marka la eego camalka soo khayraba qayb libaax kaba qaatay oo mid kastaba badsadayoo marka kadin kastaba ehel u ah, kadin kastaba ehelkeedii ah, kaasi ma jiraayo? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haa, waxaana rajaynayaa adagu inaad ka mid noqotoba kuwa kadin kastaba looga yeedhayo. Inii la arju an takuuna minha. Maxalu shaahidkuna waa dee man anfaqa infaaqan iyo nafaqadan fii sabiilillah, fadligaa weynay leedaha ruuxii albaabada in looga wada yeedhayo. Xadaثna Maxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Fulayxun qaala xadaثna Hilaalu wahilaal bnu Abi Maymuuna can Caطaaء bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Abina saxaabi buu ahaa, dagaalkii Beder ba lagu dilay Malik ibnu Sinaan, dagaalkii Uxud baan u jeedaa, Uxud.
Ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama waa kacay, cala almimbari, mimbar korkii, mimbarkii ayuu isku taagay. Dadkiibuu la hadlayaa, saxaabadii buu la hadlayaa. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa akhsha, waxaan idinka cabsanayaa, macnaa faqri iyo baahiya waxaa idinkama baqanayo, caydhnimo iyo faqri. Inamaa akhshaa, wuxuun baaban idinka cabsanayaa, calaykum korkiina, min bacdi aniga dabaday, maa yuftaxu waxa la furaya, calaykum korkiina, ee min barakaati alardi, dhulka barakaadkiisa, khayraadka dhulka idiin soo bixi doona, la idiin furi doonaa, futuuxaad baa badnaan doona. Marka adduunyadaas ayaan idinka baqanaya. Oo dee sida xadiidkanba ama iyo axaadiidtii kala timi, inay iyadii inta ku tartartaan, cad a ku collowdaan, isku laysaan adduunyo daraaddeedba, taas waxa weeye ayaabaan idinka baqanayaa, iyadii ku fidmowdaan ee faqriya waxaa idinkama baqanayo, adduunyadaa laydin basnaya idinka baqanaya. Uma dakara, rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay zahrat addunya, adduunyada ubaxeed iyo ziinadeed iyo taas buu sheegay uu hadal qaaday zahrat addunya. Fa badaa uu bilaabay biixdaahumaa, labadan mid ahaan, oo maxaa inoo horreeyay? Barakaat al ard iyo zahradoodee ziinadeedii iyo quruxdeedii ah, taas ayuu rasuulka Ilaahay labadaba uu sheego, mid ahaan buu ku bilaabay, saa dee barakaat ay inoo horeyso. Wathannaa bilukhraa, tii labaadna waa ku xigsiiye, uu ku labeeyey tii uu ku bilaabay. Macnaa iyaduna waa arrinkaasi waa taxdiir fitantoodaas dadka uu gaba digayo iyo isagoo u sheegaya dee waxyaalahaas inay imanayaan wax dee dad badanna fitno uba noqonaysa, oo bal matalan iyagii halaag kuba keenaysa adduunyadu inay tahay, waana nooc digniineed. Faqaama rajulu, nin baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow. Xadiidka uu horeeyaan yidhi, sharxiisna weli Xaafid Ibnu Xajar waa dambeeya, laakiin waa kitaabka dee qeybihiisa dambe riqaaq ayuu ku keeni doonaa isagoo halku ku sharxayee. Aw ya'tii, miyuu la imanayaa, alkhayru khayrku, bishari shar? Waa wuxuu leeyahay dee adduunyadan iyo barakaadkeedaasi waaba khayr, waa nicmo. Ma shaygii dee nicmada iyo naxariista unbaaba ciqaab isu rogayo oo shar laba imanayo, shar isu bedelaya khayrkii? Ma waxaa ka dhalanaysa oo uu keensanayaaba shar? Fasakata canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ka aamusay ninkii. Qulnaa, waxaanu yidhi markaa markuu rasuulka Ilaahay aamusay: yuuxaa ilayhi, waa loo soo waxyoonayaa, waa loo soo waxyoonayaa baan nidhi. Wasakata annaasu, dadkiina markaa way aamuseen. Kaana calaa ru'uusihim utayru, si waxa weeyaan madaxyadooda korkooda shimbiro ay leeyihiin yaanay duulin ay kuba sugantao, dhaqdhaqaaqii bay daayeen iyo hadal iyo hugun iyo adigu dhaqdhaqaaqba, sadee ruux madaxiisa ay shimbir ama ay kuba sugantao hadduu dhaqdhaqaaqa ka baqanayo inay duushaba, taasoo kale. Dadkii way aamuseen, madaxii bay foororiyeen, waa la markaas la aamusay, dhaqdhaqaaqiina waa la daayay. Waa dee waxyigan rasuulka Ilaahay loo soo waxyoonayo ay arkeen bay taas. Uma inahu rasuulka Ilaahay masaxa uu masaxay can wejhi, wejigiisiibuu, arruxadaa'a, waa dhididkii waaweynaaye ka iman jiray markaa waxyiguu ku yimaado. Waxyigiina culays badan buu leeyahay. Taas buraxa ul waxyina waata axaadiid kale ay kuba timi oo ah buraxa waa shiddat alxuma, iyaba waa waxaan qabanaya rasuulka Ilaahay shidad iyo karbiga waqtigaase keenayay in iyadoo maalin qabow oo dadkuba ay qarqarayaan lagu sugan yahay dhidid isaga uu ka da'o, iyadoo dadka ay dhexmoodayaan oo waqti jiilaalaba la joogo. Taas sida xadiidkii Caaisha uu kuba yimi. Haddaba kiibuu wejigiisii ka masaxay, macnaha waxaa ka kor noqday ee wixii daboolay markii loo soo waxyoonayey, markaasaa uu wejigiisiibuu dhididkii ayuu kaba masaxo. Faqaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, mee kii weydiinayay aanifan imaka ama dhowaan wixii weydiinaya, su-aashay weydiinayay mee buu yidhi. Waa ninka aan laynoo soo magacaabine markaa hore su-aasha weydiiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Hadda imaka eeg, aayad qur-aan uu aqriyeyna maba jirto, dee xadiidkanunbaa inoo soo socday iyo arrinkan rasuulka Ilaahay sheegi doono. Halkanun maaha, dee meelo kale oo kitaabka ka midana taasi way kuba sugan tahayba, oo dee halkii dahaarayana aan kuba soo marnay xadiid dee Caaisho xadiidkeedoo markay Sawda ay intay iyo xaajadeedii u baxday Cumar uu yidhi hadallo Oo ay soo noqotay rasuulka Ilaahi kusoo noqoto isagoo cashaynayo, weli wasladii yarayda ama laftii hilibka lahaydu gacanta ku hayay, gacantiisa ay ku sugantahay waxyuu ku yimi. Haddana qur-aan la aqriyayo halkaa muu ku sugnayn riwaayada, walow riwaaye ay timi in aayadda xijaabku markaa ay soo degtay. Bal markaa waayo dee sunnihii rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaduba waa qeyb waxyiga kama mid ah. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Faqaala alaaan, markaasuu yihi: awa khayrun, ma khayr baa huwa? Oo ujeeddadu nicmada iyo barakaadkaa la aan dee sheegay ma khayr maxdiya, ma khayr xaqiiqiya isagu uu yahay, ma khayr unbuu yahayoo waa ku celceliye. Markaasuu yihi: ina alkhayra, waa khayrka dhabta ah xaqiiqiga ahi, laa yaأti, lama yimaado, ilaa bilkhayri, khayr mooyaane. Ee laakiin tan waxyaalaha ka dhasho waa dee siduu kolba ruuxu isticmaalo iyo si uu markaa ugu tasarufo ayaa ama khayr noqonaysa ama shar noqonaysa. Oo bal markaa khayrka xaqiiqiga dee taasi khayrun mooye wax kale kama yimaadaan. Laakiin say adduunyadan dadka loo furayo ay shar ugaba imanayo, waa kan rasuulka Ilaahay mithaal buu uu sheego, wuxuu uhi: wa inahu shaniya kullu maa kii dhammaantii yumbitu uu bixinaya alrabiicu rabiicu. Halkan shuraaxda qaarkood dee xaafid halkan maba sharxin, aljadwal bay ku fasireen, oo dee jadwalkuna ujeedadu waa saaqiyada ay biyuhu maraan. Rabiic waa la yidhaha, arbicana laguma jamciyo, taas waa laba yidhaahaa rabiic. Dee rabiic fasalkan fusuusha kaba midaynu gugan yidhaahne roobku uu dee daaqa badan bixiyana taa waa la yidhaha. Waxba markaa jadwalkuma fasiranayne, markaa roobku do-o, roobkaa gugu ee dee u horeeya uu do-o, kaa uu bixinayo ama kaa dhammaantii waxaa ka mida maa wax yaqtulu dilaya, waa daaqii ku baxay ama doogii ku soo baxay, xabadan oo dee waa wixii daaqayay xayawaankaasi adhigii oo kale, iyo xabadan xabad boqoq ama dee waa isagoo dibiro kuba dilaya. Oo waxaa xabadku uu yahay intifaaqu lbatni min kathrati alakl, waa wixii markii weliba dooga dee diiran ee cusub oo kale neefkii uu dee cuno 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 ee uu dibiro, waxna ay ka iman waayaan, dee waa tanoo ay kuba dhintaan. Haddaba waxaa kaba mid ah daaqaas rabiicu bixinayo ama dooggaa uu bixinayo wax dilo, oo waa dee wixii daaqayay weeye ama xoolihii daaqayay, wixii daaqayay xabadan xabad ahaan uba dilo oo neefkii oo dee markaa dibira waxna ay kaba iman waayaan taas, aw yulimu amase kuba dhoweeya. Oo shaygii khayrka ahaa daaqii baxay ayaa maxaa ka dhashay? Geeri baaba kaba dhalatay, in xoolihii bal matalan taas ay kuba dhintaan baa kaba dhalatay. Waana shaygu muxuu ahaana? Waa shaygii khayrka ahaa, roobkii da-ay iyo daaqii uu soo saaray. Mithaalkii baa rasuulka Ilaahay inoo soo wadaay. Akalat xataa ida mtadat, halkan sidan baa inoogu sugan, malaa Asiili riwaayadiisa waxbaa iyada kuba sugan aan halkan kuwa kale kuba sugnayn, laakiin dee waa iman doontaayoo halkaa dambuu kuba keenayo oo kaliya xadiidka halkaa horeba, iyadoo jumlo ama kelimo, dee laba kelimo oo istithna ahaa ama dee aadaadii iyo dee wixii mustatnihiibaa halkan kaba dhacsan, riwaayaadka kale Asiilina halkan kuba sugnaydoo. Marka maxaan odhanaynaa? Wainahu kulu maa yunbitu rabiicu maa yaqtulu xabadanna waa tamiisaan, aw yulimu yuqaribu min alqatli, ilaa aakilata alkhadiri weeye ama khudari, tii iyadu cuntay, waa neefkii isagu daaqay waxaa akhdarka ah cagaarkee ku soo baxay roobkan, oo maxay akalat intay cuntay daaqday, xataa idaa imtadat markay kala baxday khaasirataa labadeedii dhinac ay buuxsameen, caloosheedii buuxsantay, dhinacyadeedii ay kala baxeen, daaqii joojisay oo istaqbalat markaa qaabishay, u jeedsatay ashamsa cadceeddii iyo taas isuba dhigtay, oo dee intay wixii hore caloosheeda ku jiray iska soo de waxa weeyaan dib u soo caliiceshatay, fasaladat markaa xaar jilicsan xaartay, waa baalad kaadiday, uma bacdigeed inay dhibtii halkan ugaba timi ay kuba dhiman lahayd waa tan soo dhaaftaye ratacad iskaba daaqday. Oo in macnuhu waa maxay? Dee bal wixii halkan laguma shabahayeyna waa inoo soo socdaaye, tani waa dee mushabahu bihigiiba inoo noqon. Neefka waqtigaas dee daaqu ama doogga ugu horeeya soo baxa ee diiran ee bal matalan taasoo kale xoolihii daaqaya sida adhigii oo kale.
Neefkii kuwii intuu daaqay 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 daaqay, markuu dibiray waxna ay ka iman waayeen, way ku dhimanayaan. Laakiin neefkii markii uu calooshiisii u buuxsantuu dhergay, hadduu ka joogsado daaqi, saasoo kale istaqbalat ishams, dabadeedna xar aada u jilicsan intuu kaba yimaado ay kaadido, wixii dee dhibta keenayay waa kanoo way soo dhaafeen. Marka way ka badbaadaysaa taasi wixii kaba imanaya xabadkii halkan kaba imanayay way kaba badbaado. Markaasna haddana daaqeydii baaba iskagaba noqotay. Haddaba marka see buu yahay imaka mushabahi uu noqonayaa taasmu? Weyna hada almaala, xoolahan waa xoolahan guud ahaanba khadiratun wax cagaaran weeye, oo macnaa waxa weeye waa shayga maxbuubka ahoo xaggii nadarka markaan eegno iyo eeg ishii aad iyo aad ay u jeclaysanayso, dee waxaa cagaaran sidaa faakiha cagaaran oo kaleo akhdaro isha ay kuba raaxaysanaysa mandarkeeda. Xulwatun macaan oo xaggii dawqiina way u macaanto, macnaa xoolihiibaa xagga marka la eego ama maalkii iyo waxyaalahaasa marka maxaa laguba shabahaya sii faakiho intay cagaaran tahay ama ay akhdarto ishu ay taa ku raaxaysanayso, araggiiyo madarkii soo jiidanaysa, dhadhankeeduna uu macaan yahay oo kale. Taas waa xagga marka la eego jacaylka dadku ay jecel yihiin maalkii ay jecel yihiin weeye ayay faakihada labadaa wasfiya mid kastaba nafta ay u iilanayso kulansatay ayaaba lagu shabahay. Haddaba maalku taasoo kale weeye oo xaaladiisu waa taa. Wa nicma saaxibu lmuslimi, haddaba maalkii weeyaane waxaa fiicnaaday saaxibulmuslimi, ruux muslima wixii saaxibkiisa ahaayo. Dee maqsuuska wuxuu noqonayaa waa almaal almaqsuus bilmadxi. Maalka ayaa wuxuu dee ah shay ruuxan muslimkaa saaxibkiisa ka uguba fiican u mudan, laakiin yuu u noqonayaa liman akhadahu, ruuxii maalka qaatay, bixaqihi, xaqiisiioo meeshii xalaasha ahayd iyo duruqdii loo baneeyay buu maalkii ka soo kasbaday. Fajacalahu, haddana waa bixiyey oo kumuu bakhaylina, fajacalahu yeelay fii sabiilillaahi, annafaqa, fadlu nafaqati fii sabiililah, waa halkan maxalu shaahidke, fii sabiilillaahi ayuu kuba bixiyey, walyataama agoomihiibuu siiyey oo uu ku bixiyey, walmasaakiin iyo dadkii baahnaa. Ruuxaas markaa ruuxa intuu marka hore u meel dayo dariiq xalaala uun maalkiisii ka soo kasbada, marka dambena wixii aan ku bakhaylinee duruqdii khayrkee sabiilka Ilaahay kaba mida ku bixiya, kaasi muxuu la mid noqonayaa? Waa ruuxa maalka sharkiisii iyo dhibkiisii uu ka badbaaday. See aakilata alkhadir sifadeeduna ay ama wasfigeedu taasna ahaa ay dhibtii uga imanaysay xabadka ay uga badbaaday. Taas waa ruuxa meel xalaal uu ka soo kasbaday, duruqdii la yidhi ku bixina maalkii uu ku bixiyo ay kaba mid tahay fii sabiilillaahi, oo imaka halkan ah maxalu shaahidku fadlu nafaqati fii sabiilillahi. Bal markaa kaas maalkaasi khayrunbuu u noqonayaa, shar halkaa kama imanayso. Waman lam yaakhudha, waa maalkii ruuxii aan qaadan, waa wixii dee waxaa zahradii adduunyaba bixaqihi aan qaadan. Waman lam yaakhudhu bixaqihi wey aan isagu xaqiisii waa dariiqii xalaasha ahaa unkamuu kasbane, halkii uu arkayba maalkii waa uu kaba kasbaday weeyaanoo uma aabal yeelin umanaanu meel dayin meeshii uu xoolaha kaba kasbanayay. Arrinkiisu iyo hamigiisu waa xoolo hel uun. Marka hadduu dariiq xaaraama ku helana waa qaadanaya, hadduu dariiq xalaala ku helana isaga dee inay qaradkiisa iyo ujeedadiisa in xoola unu helan. Fa huwa haddaba kaasi kal aakili wuxuu noqonayaa kaa isagu aan marka horeba maalka xaqiisii aan ku soo qaadan, markii dambena aan bixin weeye. Kal aakili kii cunayay oo kale aladii laa yashbacu, oo dee waxa weeyaan ruuxa caynkaasi waxaan uu hayaa kolley wax yarunbuu la noqon, isagoo hadda xoolihii dadkaba kii ugu xoolo badnaaya ayaa waxaani uma muuqdaane si u kordhin lahaa, u siyaadin lahaa, u siyaadin lahaa unbuu ku dadaalayaayo. Wuxuu la mid yahay markaa kal aakili aladii laa yashbacu, ku ruux wax cunayo aan dhergahaynba oo juuca kadibkii uu hayo. Wayakuunu waxaanu maalkii noqonaya caleyhi korkiisa shahiidan markhaati, oo dee waataynu hore u soo marray in isagiiba lagu ciqaabayo mid sa xoolihii noolaa loo jiifiyo isagaiyo ku tuntaan oy qanqaniinaan, iyo midda bal masalan lacagtii iyo dahabkii iyo inta safaaix lagaba soo sameeyo isagii lagu gubo, iyo ku isagu inta mas weyn uu noqdo Waxa weeyaan uu dee markuu ka hari waaye gacantiisii u dhibo, gacantiisii raamsanayo, dhabanadii kaba qaninayo leh ana kanzuka ana maaluk, oo waa ciqaab isagii baaba kuba noqonaya ruuxii dee aan xaqiisii iyo dariiq hadday noqoto halkii lagaba kasbanaya, hadday noqoto halkii laguba bixinayaba, waxaanu ku noqonayaa markhaati, yakuunu caleyhi shaydan yowma alqiyaama. Maxalushaahidkuna iyadoo xadiidka waxaan kaba soo maray waa halkan ah dee fajacalahu fii sabiili illaahi wa fadlu nafaqa, waa ruuxaasi isagu sharki iyo wixii kaba iman lahaa zahrat addunya iyo waxaas waa ka badbaadayaa weyn. Baabu fadli man jahaza ghaasiyan aw khalafahu bikhayrin. Hadakani baabu fadli man wuxuu u baabaysanyahay bal fadliga uu leeyahay shakhsiga jahaza amba bixiye wixii uu baahnaa u diyaariya ghaasiyan, ruux duulaya, hadday silaaxii tahay, hadday safarkii tahay, dee cuntadii iyo zaadkii tahay, hadduu wixii uu fuuli lahaa ay tahay ayuu isagu u diyaariyey. Aw khalafahu amase kaba Khaliif noqdo oo ehelkiisii bikhayrin, oo markii isagu baxay ehelkiina waxay u baahan yihiin dee cid halkiisii uba gashee halkiisii u galo, weliba wanaag uu galay, wixii uu qaban jiray u qabtay, kaasoo kaleo wanaag kaba hadduu dee shar iyo xumaan ula soo weydaarto kaasi dembi weyn oo kale ayuu kuba dhacayaa, kaba dembi weyn dunuubtii meelaha kale laga gelayay ee aw khalafahu bikhayrin, bal fadliga uu leeyahay baa ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Alxusaynu qaala xadathanii Yaxya waa in Abi Kathiirki un qaala xadathanii Abu Salamata qaala xadathanii Busr bnu Saciidin qaala xadathanii Zayd bnu Khaalidin. Markaa Yaxya bn Abi Kathiir iyo Abu Salama iyo Busr bnu Saciid waa saddex taabici oo midkoodba ka kale uu ka warinayo, isku wada xiga xadiidkan sanadkiisa ku wada sugan. Oo dee sanbaa markay dad isku dhowdhowey ay waxay dhexdoodii kala wariyaan, halkii taabici keli ka lahaa markuu saddex gasho sanadkii kolley nusuul baa u imanaysa ama tiradii baa badnaanaysa. Oo imika markaan eegno dee sanadkan waa toddoba ayuu gaadhay Bukhaari, dee walow mid sideedna aan kaba helayna. Qaala xadathanii Zayd bnu Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man jahaza ghaasiyan, ruuxa diyaar gareeya, dee wixii qababaaliye wixii u baahnaaye oo dhan u diyaariya ruux duulaya fii sabiilillaahi, faqad ghazaa, ajrigii buu leeyahay. Isna ajrigiisi kan loogama soo goynayo, waxa kan looga soo garoocay oo looga soo qaaday ma noqonaysa, waa ajri gaar ah oo labadooda dee ay waxay ajriga ku helayaan way kala duwan yihiinoo kana ficilkiisii buu ku helay, kana tajhiiskiisuu ku helayaayo, waa nin duulay uun xaggii ajrigii. Waman khalafa, ruuxa Khaliif noqda ghaasiyan ku duulay fii sabiilillaahi ku duulay buu Khaliif ka noqday, ujeed bikhayrin, ehelkiisii ayuu u hadhay, wixii ay u baahnaayeen buu waxa weeyaan isagii dee ay noqotay uu u dhameeyo oo wixii ay u baahnaayeenba waa u diyaariyey, u qumay oo halkiisiibuu u galay. Faqad ghazaa, kaasna ajrigii ghaasiga ayuu leeyo, waa ruux duulay. Taas baa uu rasuulka yidhaahday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa kolley waa fadli weyn oo xadiidka ku sugan, sharaxana waydin yar eegan doontaan axaadiid kaluu kuba soo aroorinayo iyo laftii uu Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan kaba soo naqlinayo, man jahaza ghaasiyan xataa yastaqila kaana lahu mithlu ajrihi xataa yamuuta aw yarjica, ow laba faa'iido aan halkan inooguba sugnayn xadiidkaasi uu kordhinayo. Ruuxa bal matalan dee amba bixiya, qaabaaliya, u diyaariya wuxuu u baahnaa ku ghaasiya ilaa uu yastaqila weeye, dee wixii uu baahnaay oo dhan buu u wada guday weeyaanoo umuurtiisii oo dhan buu markaa dee la go'ar noqdayba, oo macnaa wixii baahidiisii oo dhan buu wada daboolay. Waa arrin kaana lahu markaa waxaa u sugnaanaya xaggii ajrigii dee mithlu ajrih xataa yamuuta wayarjicu. Markaa labada faa'iide xadiidkaa ku wada sugan Ibnu Maaja iyo uu Ibnu Xibbaan kaba soo naqliyey, mid weeyaane ajriga aada u weynee dee ruuxan laba mid ah, kii isagu jihaaskii ama wixii u baahnaayoo dhan u dhameeyey baa mudanayo. Haddii ruuxani qayb un bixiyey oo dee qayb kalena meelo kale uu ka helay, la mid maaha kii wixii ruuxani u wada baahnaayoo dhan u wada diyaariyey. Welibana xadiidka qaybtiisa kale kuba dambe oo ah xataa yamuuta yarjicana, ajrigaas iyo thawaabkaasi inuu u soconayo ilaahay khaswadaasi dhammaato ama ruuxii uu dhinto ama se uu soo noqdo, oo intaa khaswada uu ku jirana isna ajrigii waa u socdaa. Marka waa fadli weyn oo dee bal matalan taasi ay leedahay.
Oo dee waa inooguba sugantahay tarjamaduna taasi aydoma fadliga uu leeyahay tajhiiska iyo khalafkii labadiiba xadiidka inoo wada kulansaday. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaamu can Isxaaq bni Cabdillaahi, wa Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata oo marar badan aan soo aragnay, can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun ma ahayn yadkhulu mid gala beytan aqal bilmadiinati Madiina oo hayra beyti, oo dee waa aqal aan qaladiisa ahayn oo aqaladii dadka kale ah, hayra beyti Ummi Sulaymin, Ummu Sulaym aqalkeeda uun mooyaane, ilaa calaa aswaaji haweenkiisa uun mooye. Oo waxna lam yakun ma ahayn yadkhulu mid gala beytan bilmadiinati oo hayra beyti Ummi Sulaymin aan ahayn aqalka Ummu Sulaym muu geli jirin ilaa calaa aswaaji haweenkiisa uun mooye. Dee haweenkiisa waa aqaladiisii, laakiin marka la eego bal reeraha kale iyo guryaha kale iyo xaafadaha kale, wuxunbuu geli jiray aqalka Ummu Sulaym aqalkeeda, waa Anas hooyadii. Faqiila lahu, rasuulka Ilaahay baa arrinkan lala soo qaadoo lagu yidhi, macnaa dee sababtaa la weydiiyey oo aqalkan usoo siyaarto iyaga ugu yimaado uu beel markaas kolkolbuu dee hadday cuntaday usoo dhigaana waa la cunayay. Horena waataynuu soo maray isagoo maalin cunto cunay inuu amray inuu dee bal salaad si uu u tukiyo, iyaguna laba tukadeen, Anasna waa joogaye inan kale iyo dee hooyadii oo kaba dambaysiya say u joogsadeen, xaggaa salaad baynu kuba soo marray. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: innii anigu arxamuhaa, waan u naxariisanaya. Arrinkani waa naxariis aan iyadii u naxariisanayo, u naxayo. Qutila waa la dilay akhuuha walaalkeed maci, walaalkeed baa la dilay isagoo aniga macayga ah ayaa la dilay. Bal xadiidka horta in xagga maxalushaahidka intaynaan umuurihiisa kale kaba hadlin, maxalushaahidku inay wuxuu baabku u baabaysnaa fadli man jahaza ghaasiyan aw khalafahu bikhayrin. Ninkan la dilay ee walaalkeed ahaa Xaraam ibnu Milxaan oo horena dikrigiisu dee inoo horreeyey oo Bi'ru Macuuna laguba dilay, waxa weeye taas waana ninkii markii waranku ku dhacay yidhi fustu warabbi lkacba, asxaabta kalena waa ninkii looguba hordilay maalintaas, fustu warabbi lkacba yidhi. Kaas waxa weeye dee qoyskiisii buu ahaa, ehelkeedii waa kan, waa walaashii uun, waa dadkii dee isaga geeridiis iyo dhimashadooduba ay taabatay. Rasuulka Ilaahay markaas sidaasuu ugu iman jirayoo. Marka maxaa meesha inooguba sugan? Ruuxu hadduu dee isagoo maqan oo jihaadkii weli ku maqan ruux kale uu reerkiisii ka warhayo, khalafahu wanaag uu kaga warhayo, khalafahu bikhayrin buu noqon. Laakiin isagoo dhintayba hadduu dee xusuustii isaga iyo isaga la ajrigii uu qoyskii u xidhiidhinayo oo u soo siyaarto, taasoo kale waa bacda mowtihiiba khalafahu bikhayrin tii bay soo gelaysaa. Oo markaa maxalushaahidku intan buu noqonayaayo ina waa kan yidhi inii arxamuha qutila akhuuha maciye, waa khalafkii walow isagii dhintay dadkii uu kaba tegay ee ehelkiisii ahaa ka warhaynta laga warhayo, xataa ziyaarana haba noqoto sidan rasuulka Ilaahay soo siyaarin jire, dee waxay noqonaysaa khalafkii khayrka ahaabay noqonaysaayo maxalushaahidku taasuu noqonaya. Bal taasi waa mid. Arrinka kale bal waxa weeye in jiro oo kale halkan Anas wuxuu yihi lam yakun yadkhulu bilmadiinati beytan hayra beyti Ummi Sulaym. Xumaydi baa wuxuu dee si iyadoo aqalo kale rasuulka Ilaahayba tegay ayaa wuxuu yihi lacalahu araada cala dawaam, dee had iyo goor joogtuu ugaba jeedaa ee maaha marmar wax dhacay oo laakiin muxuu cillo uga dhigay? Umu Xaraam baynu soo maray rasuulka Ilaahay inuu gurigeedii yimi, bal dee waxa weeyaan uu seexday Umu Xaraam. Taas waana tii dee laba goor iyo xadiidkeedii aan soo maray markaa ay lahayd rasuulka Ilaahay manaamkiisii dabadeed Ilaahay ii bari inuu qoladaa igu daro. Bal taasba way ahayd. Marka wuxuu leeyahy dee waa in dee marka waxay noqonaysaa inuu badsan jiray iyo dee, laakiin arrinta kale Xaafid Ibnu Xajar kolley taa jawaabtiisii Umu Xaraam waa Umu Sulaym walaasheeduun, waa qoyskunbay kaba mid yihiin. Dee waxaa la arkaana dee markii horena aqalkoodu mid baabu ahaaye oo waqtigaa horey dee aanay xaasas yeelane, laakiin markan dambe laba guursaday xaasaska yeesheenna waxaaba suurtagala ah inay dee aqal kaloo weyn ay ku wada jireen oo midba qeyb ay kagaba jirtayoo beydku beyd kalaba maahaye waa beydkaa dee iyagii walaasheedna ay deganayd iyadna ay deganayd. Oo haddii taa la yidhaaho waxba hadalkan imaka uma baahnin inaan nidhaahno dee waaba intaasoo lacalahu kada iyo dawaan baa malaa looga jeedaa iyo ciddii uu badsan jiray, bal taa laba yidhaaho.
Kolley waa yar eegan doontaan halkaa markuu Xaafid Ibnu Xajar qabanayay: walaa maanica an takuuna lukhtaani fii beyti waaxidin kabiirin likulli minhumaa fiihi maczilun fanusiba taaratan ilaa hadihi wa taaratan ilaa hadihi. Macno waa inoo cadiye, laakiin lafdiga ii yaallaa waxay ahayd likulli minhumaa fiihi maczilun. Waa cibaaro saas ay taalla, waa laga yaabaano dee inay idinkana taa taallo. Waxaan leeyahay nuskhooyinka qaarkood oo malaa mid kaba badan waa sida dhacday, oo malaa dee markaas meel u gaaro oo u gooniya un markaa lagu xambaaro nusqo, laakiin kitaabka nuskhooyinkiisa kaba mida maxaa dhacay? Manzilun baa dhacay iyada, markaasna waa macno aada u cad. Tan kalena tawjiih waa loo doonayaabe, laakiin nuskhooyinka kitaabka imika dee makhduudaadkiisa waqtiyadeedna soo gaadhay barhkoodba ama mid ahaan bay manzilun dhacday, waana dee macnaha inoo soo degdegaya barhkoodna taasoo ah meel gaar ah oo dee mid kastaba u gaar ahayde, bal waa taa. Ama inii arxamuha qutila akhuuha macayna, waqtigii walaalkeed la dilay waa taas. Marka cibaaradan uu rasuulkii yidhaahay qutila akhuuha maci, macnuhu ma aha isagoo la socday in la dilo. Rasuulka Ilaahay Bi'ru Macuuna ma joogin, Madiinuu ku hadhay, iyagana Bi'ru Macuuna lagu yalaaye. Markaa maxay noqonaysaa uun? Waa rasuulka Ilaahay isagoo dee ciidankiisii kaba mida, amarkiisii ku baxay, daacadiisii kuba sugan, isagii adeecanoy taa kuba baxeen, markuu dadkan kuba daree tii baa la dilay. Ee maha macanimadu inuu dee isagoo rasuulka Ilaahay dagaalkaas hogaaminayeyba lagu dilay, oo laga yaabo bacd alculamaana taasi Qurdubi bay ka dhacday, dee waa sharaxa Muslim inuu waa kitaabkiisa Mufhime uu yidhi waxaa lagu dilay fii bacdi xuruubi wa adunuhu yowma Uxud, dagaaladii mid ka mida laguma dilo. Waxaan u malayn dee waxa laga yaaba kitaabkaa dee uu ikhtisaarinayaba dee inay Bi'ru Macuuna kuba sugnayd. Bal markaa macanimadu taasba weye. Xadiidkana maxalushaahidka waan sheegnay. Baabu taxanudi, isticmaalkii ama marsigii la marsanaya xanuud, waa waxaan noocan diibka ee meydka loo mariyo marka la maydhayo ama la maydho, taas baa xanuud lagu magacaabaa. Ee dee taas loo isticmaalayo imka meydka iyo maydhitaankiisa dee dabadii uun lama mariyo, waa diibka waxa weeyaan janaasada uun raaca. Haddaba isticmaalkii la isticmaalayay la marsanayayba jirhkii waa cinda alqitaali, dagaalka agtii, oo macnaha waxa weeyaan waa dee ruux taa isticmaalo, waa ruux u diyaara inuu dhinto, wax kaleba ma sugayo, dee markaasuu siiba diyaargaroobayaa oo kafantiisiibaabuu wataa, hadduu doono xanuudkiibuu sii marsaday si aan markaa imika uu dhinto ina iyagii lamana maydhayo wax kaleba aan uguga baahan. Bal arrinkaas iyo wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Khaalid bn alxaarithi qaala xadaثna bnu Cawnin can Muusa bni Anasin wa Muusa bni Anas ibni Malik ibnu Cawnna wa Cabdullaahi bnu Cawne. Qaala Muusa, wuxuu yihi ibnu Anas, walxaali dakara uu hadal qaaday oo uu xusay yowmalyamaamati, maalintii Yamaama. Macnaa Muusa wuxuu ka warramayay maalintii Yamaama, markaa isagoo maalintaa ka warramayay ayaa wuxuu yidhi qaala ataa Anas bnu Maalikin. Malaa kolley kitaabka nuskhooyinkiisa qaarkood wowdan ayaan dhicinoo can Muuse bni Anasin qaala dakara yowma alyamaamati, laakiin wowdan waa inoo taallaa maanta, taas baa ah dee ta saxa ah oo walxaal dakara uu hadal qaaday yowma alyamaamatu qaala wuxuu yidhi ataa Anas bnu Maalikin baa yimi oo u yimi, kolley dee aabihii buu kaba maqlaya, Thaabit bna Qaysin, Thaabit bnu Qays buu yimi, saxaabigaas khadiib alansaar ama khadiibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam aan idhaahno. Walxaal qad xasara uu fayday can fakhidayhi, labadiisii bowdo, dee waa markuu la soo kulmay maradiibuu ka qaadayoo walxaal huwa yataxanadu, isagoo jidhkiisiibuu xanuudkaas ayuu marinayay. Waa nin dee ku talagalay, dee meeshaas iyo dagaal baa jooga, waa dagaal aad u adkaa in dee uu ku dhinto, waanu kuba dhinto oo lagu dire. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerkayow, dee waa ka weynaa, ansaarna waa ahaa, bal Khasraj bay isku ahaayeenoo tan buu u leeyahay: yaa cammi, ma yaxbisuka, maxaa ku dibdhigaya oo allaa tajiya inaanad iman? Arrinku waa adag yahaye, dee maxaa halkan ku dhigay oo inaad timaado waxaa kaa dibdhigaya muxuu yahay? Kolley laadaan zaa'ide ka dhigno oo inaad dib dhacdo maxaad may aad timaado safkii aad timaado, maxaa kaa dibdhigaya? Oo qaala wuxuu yihi markaas Thaabit baa odhanaya, oo ninkaa dee isagu arrintiisu taaba tahaye: alaana ya bna akhi, Iminkaan imanaya walaalkay inankiisiyow. Wajacala wuxuu bilaabay gudagalay yataxanadu, yacni min alxanuud, yataxanadu xindo maayo, waa xanuudkiie, inuu xanuudkaa diibkaa marsanayo. Xanuudka horena dee janais waa inoo horeeyey oo dee lafdiga xanuud waan kuba soo maree. Waana xana weeye maalintii Yamaama, xiina xaasarat ilmuslimuuna Musaylimata alkadaab. Xaasarat mooyinkayga dee ta'da waxaa keenay xaasara almuslimuuna bay ahaan lahay. Bal waxa weeye un waa Yamaama, kolley waa meel dee Najdi ku taalay, reerka reer la odhanayay dee waxa weeyaan qoladan Musaylimatulkadaab iyo reer Banu Xaniife ayaa degi jiray. Malaa kolley waa magaaladan Riyaaduunbaa imika meelaha ay gaadhay ay kaba mito, waa nawaaxidaasunbay ahayd Yamaama. Maalintaasay ahayd, waana waqtigaa khilaafadii Abubakrin Asidiiq. Dee kitaabkay kuba dambaysaa isagoo rasuulka Ilaahay u yimid ninkan, isagoo dad badan ay la socdeen oo lahaana haddii dee Muxamed ama suu kaba cabirayay aniga arrinka ama amarkan khilaafadiyo taas aniga dabadii ii magacaabayuu taas yeelayo, waan raaci, haddii kalema raacayo dee waa ka nebinimoba sheeganayo. Markaa damba nebinimadiisii waa caddaysto. Rasuulka Ilaahayna waa u yimi, bal Thaabitkan baa la socday. Intuu yidhi rasuulka Ilaahay ul yaruu hayay, iska daa wax kale, haddaa taa i weydiisato kuma siiyeenba, qadarkii iyo wixiina waxa weeyaan kama gudbaysad wixii Ilaahay qoray, waxaana aan dee arka wixii lay tusay oo arrinkaas ayaa dee waxa weeyaan iga muuqda, taasoo waa waxa rasuulka Ilahay manaam lagu tuso. Ee tiri waa kan Thaabit baana kuu jawaabi doono. Rasuulka Ilaahay waa kaba noqday. Haddaba markii rasuulka Ilaahay wafaaday dee waqtigaasba waa sheegtay nebinimo isagoo halkiisii kuba maqan, bal waaba yimaadeen oo qolooyin uu soo diray oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay bay uba yimaadeen, oo markii uu weydiiyey waxay iyagu qabaan ayay dee sheegeenba inay yihiin, inay u qabaan inuu rasuul Ilaahay yahay, inuu nebi yahay, taa ay ictiqaadsan yihiinoo si Abu Daa'uud iyo kuba sugan. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi haddaanay dee jirin inaan rususha la dilin, waayo dee taasi bayd, lowlaa ana rusula laa tuqtal laqataltukuma. Haddii aanay waxaa jira dee rususha iyo ciddii qowm wafdigooda lama taabto, wax kasta ha sameeyo, ee haddaanay ilaa ma'mankiisii la gaadhsiiya, haddaanay taasi jirin waan idin dil ahaa. War raggii nin kaba mid ah oo maalintaa raggii uu kuba yidhi kaba mid ahaa ayaa mar dambe Kuufa Cabdullaahi ibnu Mascuud iyadoo loo soo naqliyey masjidkii ay degayeen reer Bani Xaniifa, waa masjid waa Kuufa intay dhisantay, bal waxa weeyaan taas kole waa khilaafadii Cumar iyo ayaa lasoo naqliyo, deednu soo sheegay inay arrintooda ay jartay, waxay rumaysan yihiin boy risaalo u qirayaan ma Abu Xaniif ninkii Musaylimatulkadaab, waana nin hore looba dilo, dee arrintiisiiba laga takhalusay, iyaguna markaa islaamnimo ay kuba soo noqdeen wixii dagaalka kuba dhintay mooye. Markii la wada keenay qolooyinkii kale wuxuu ka dalbay inay toobad keenaan, laakiin isaga ninkaas waxa weeye isaga muu gelinba wax toobadna kamuu dalbin ee wuxuu amar ku bixiyey in la dilo. Deetuu yidhi rasuulka Ilaahay baa saa ku yidhi, haddaanan ahayn rasuul waan ku dili lahaa, maanta rasuul cid aad u tahay ma jirto, wafdi ma tiid, waxba ma tiid, wax lagu isaga markaa waa dilayba ninkaas. Haddaba in taas bay ahayd oo dee taasuu sheeganaya waqtiga Abubakarna arrintiisaaba sii weynaatay markii dee ay dad badani ay ama ridoobeen ama sakadii diideen, oo dee waa kaasoo dad aada u badan oo carabtii ah reer miyiga ahayd iyo dhulkaas ay noqotayba in islaamkiiba kaba laabmaan ama sakadii ay diidaan, ayaa shanigiisiyo wixiisu ay siiba weynaadeen. Haddaba markii la tegay weeye, khaasatan in badan oo dadkii ka sokeeye ama xuruubu riddaha lagu wada tilmaamay, barhkood sakunbay manceeyeene, in laga takhalusaybaa isaga la gaadhay ciidankii Khaalid ibnulwaliid watee markaa horeba bilaad horena sii maray, dagaalo hore sii galay, ayaa isaga iyo Yamaamo gaadhay. Halkaasay gaadheen, dee halkiibaana muddo de adigu dagaal ka dhacay aada u adkaa. Markaasaa deeta wuxuu yidhi uu marsanayey, uma jaa waa yimo, fajalasa, safkiibuu soo galuu fadhiistay. Fadakara wuxuu sheegay, Anas baana ka warramayay, fi lxadiidi, xadiidkii wuxuu kuba sheegay, dee waa Muuse saa uu Anas inoogaba soo naqlayo, inkishaafan inhizaam min annaas, dadka xaggoodii ka dhaco. Dee markii dagaalkii adkaaday dadkiina way isku wada jiraan, dee muslimiin iyadoo quraa badanna maalintaa waa lagu laayeyba, aad baa loo laayay, quraadu way kuba dhinteen, dad badanoo quraadii ahaa saxaabadii hore mooye, dadkii dee ama muslim dee markaa beryaha dambe sooba islaamee raggaa hore islaamkoodu aada u adkaan ahayn iyo waxyaalaha iskuba dhex jirayoo waa la badnaayo. Markaasaa ay noqotay in kol dee inkishaaf yimi iyo inhizaam. Faqaala wuxuu yidhi Waxaa odhanaya Thaabit haakadaa saa, macnaa wuxuu leeyahy noo baneeya weeye, haakada can wujuuhina ay tanaxu can wujuuhina, baneeya oo wejiyadayadii halkaa nagu toosan ka leexda, waa dadkaas moodo inkishaaf iyo inhisaam inuu kuba yimi, xataa nudariba alqowma, si aan anagu laba dagaalano. Waana taa dee quraadii waxay ay uba dhinteen markaa hore. Markay tani timi ayaa dadkii quraada ah iyo saxaabada iyo kuwaas ayaa deeta safkii hore iyo xaggii hore galay. Markaasaa deeta wuxuu yidhi isagiina noo baneeyo weye wejiyadayada, anaa noo baneeyo, dariiqa noo fura weeye, xataa nudariba alqowma, ilaan dadka si aan ula dagaalano nimankan. Ma haakadaa san maanaan ahayn, ma haakadaa san dee imaka dhacay, kunaa maanaan ahayn nafcalu kuwa sameeya san oo kale weeye, kunaa nafcalu maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay san oo kale maanaan samayn jirin. Taas buu yidhi. Bisa waxaa xumaaday maa kii cawatum caado uga dhigteen ee bartay imaka aqraanakum, dadkaa idinka idinla midka ah, idin dhigmaya xaggii marka la eego shajaacadii iyo geesinimadii, dee marka aad ka carartaan ama aad ka baqataan be aad soo jabtaan oo kale, iyagiina ay idinkuba dhiiradaan oo idinku soo dhiiradaan. Maxaa iyagii marka la eego way idinla siman yihiinun, iyagii aa caado ugaba dhigaysaan marka cararkiinani inay iyagii dee idinku soo dhiiradaanoo bal matalan taas. Haddaba waxaa aa caado ugaba dhigteen dadkii idinka aqraantiina ahaa, mudaradiina ahaa, ayaa aad iyo aad uba xun buu yidhi. Bisa maa cawadtum aqraanakum. Kolleyna sharaxa Xaafid Ibnu Xajar waa inoogu matalan faa'iideynaya. Aqraan ayaa wuxuu leeyahay waa jamcu qarnin taasba. Markaa jamcu qarninna markaan idhaahnin qaafta kasrino, qarnin maahae waa qarnin ayuu aqraantina jamaceedaye. Wa huwa aladii yucaadilu alaakhara fi shidda, waa ruuxa xagga shajaacadii iyo geesinimadii iyo taas iyo quwada ruuxan kale u dhigma, kaas baa qirna la yidhaho. Fulan qirna haddii ay noqoto waa ruuxii nadiirkiisa ahaayee uba dhigmayay. Waxaanu raaciya isagu xagga da-doo kale ciddii u dhigmaysa ruuxa iyadana waa la yidhaah buu leeyahay bikasri qaafi, laakiin nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay ama nusqo dhacay halkan bifatxi lqaaf. Dabcata risaale qolooyinkaa taxqiijiyena taas bay markay noqoto xagga da-da iyo isu dhigankeeda iyagu waxay raajax yeelaanba inay tahay waxa weeyaan qaafta in la fatxiyo, wala halkana kasrada ay dhacday, laakiin waa nusqooyinka qaarkoodun, waana shay bal luqa ahaan muraajaco iyo hubsasho leh. Bal matalan taas macnuhuna waa taan soo sheegnay wuxuu uga jeedo. Dabeedna markaas muxuu sameeyey? Xadiidkii dee kolley halkan inooguma dhamma. Waa dagaalamay si dee saxaabo badan oo kaleba ay u dagaalameen. Markii dambena waa la dilay oo waxaa qolooyinu halkan riwaayadooda kolley dhowr riwaayo Xaafid Ibnu Xajar sharaxa kuba soo naqliyey, oo nin uu Ansaari yidhi iyo Ibnu Abi Zaa'ide iyo Mucaad ibnu Mucaad buu riwaayaadkooda ka soo naqliyey. Meel baana waxaa dhacay meelahaasun cawatum nudaraa'akum kuba sharxayay, isagoo riwaayaadkaa takhriijkeeda marka hore soo wada sheegay. Wazaada Mucaad ibnu Mucaadin Alansaariyu, labana way kala yihiin oo Mucaad ibnu Mucaad iyo walansaariyu, waayo intaba uu soo takhriijiyey ciddii kutubtay ku kala sugan tahay. Marka Mucaad ibnu Mucaadkani maaha ninka ansaareed ee waa Mucaad ibnu Mucaad iyo nin kaloo alansaari oo isna riwaayo leh, iyo wabnu Abi Zaa'idata, Ibnu Abi Zaa'ida. Marka haddaan saddexdan ka dhigno dee fii riwaayatihimaadan fii riwaayatihim bay noqonaysaa, waana nusqooyinka qaarkood si kuba saxan oo kuba sugan. Saddexa riwaayana inta hore ayay sharaxa kuba sugan yihiin. Bal markaa waxaa jirta uun markaa isagii waxaa daba riwaayaadkaa kuba sugnay fataqadama faqaatala xataa qutil, waa socday de markaasuu dagaalamay ilaa la dilayay. Adugu markii dambena dee waa kii Musaylimatulkadaab ay dileen. Kolley saxaabo adigu nin waxshiyo ninkii qaatila Xamsa iyo nin kalea kaba qayb qaatay, oo markii la dilay dee ciidankiisna waa jabay, beertiina waa loogu daatay, oo dee iyagoo markii arrintu adkaatay xisni weyn oy lahaayeenoo albaab weynba lahaa oy dee dushi dabadeedii markaa gudihiisna kasoo dagaalamayeen, gidaaradiina meel la maramaba jirto. Iyo markii dambe haddana saxaabadu say u galeenba kolley Bara waa Anaskan walaalkii oo dee nin badala ahaa, Bara ibnu Maalik ayaa sare inta loo qaadaa keligii ugu dhaadhacay oo albaabkiibuu furay intuu si kuba dagaalamay, kumanaanu dhiman dagaalkaase. Markaasay muslimiintu galeenoo adigu si ayaa nimankii loogaba adkaado looga qaalib noqday. Taaba wey maxalushaahidkuna waa taan argina taxanud cinda alqitaal. Bal kolley waxyaalaha kuba suganna si yar eegta umuuruhu sheekhu soo naqlinaya waxaa kaba mid ahaa in dee isagoo dhintay wasiyadiisii Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas la fuliyey, oo kolley saa Dee Dabaraani iyo Xaakim iyo qolooyin ay wariyeenba, isagii waa la dilay, shuhadadiibuu kaba mid ahaa. Axad muslimiintii ka mid ah, bacd alculamaana ay yidhaahaan Bilaal buu ahaa, ayaa manaam ku arkay. Markaas baa wuxuu ihi diriciisii uu gashanaa ayaa markaa laga qaato, nin baa ka qaatay, dee waa nooc sariiqay noqonaysa, la baxay. Markaasuu yidhi diracaygiio bal arrinta dee kolley waa sidaan kutubtaasi dhacday, waa shay manaam saxaabi kuba arkay, hadduu bal Bilaal noqdo sida dee barhkood ay soo naqliyeen. Markaasuu leeyahay diracaygii nin baa qaatayoo waa darafta dadka ayaa dheri ayuu ku gembiyeen oo halkaasuu yaallaa, waa khaymad halkaasuu yaallaa, ee dee Khaalid u sheeg ha ka qaada halkaasoo kale. Abubakarna iga gaadhsiiya dad addoomihiisii ka mid aha, laba nin ay magacaabeen kuwaas inay xor yihiinoo meeshii waa loogu tago, waxaa loogu tegey diricii halkii baa loogu tegey. Jaanibkii kalena waxaaba la yidhaha waa ruuxa keliye wasiyadiisii bacdalmowt la fuliye, wasiyadiisii in la fuliye oo kale. Dee kolleyna rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh intii uu noolaa kitaabkay kuba iman doontaaye jannada ugu bishaareeyey oo khaasatan markaasi waa rasuulka ilaahi wuxuu yihi dee ahlu janno weeye. Qisada iyo siday kuba timina kitaabka ayay xaggihiisa dambe kuba sugan tahay. Baabu fadli daliicati, waa ruuxii ilaalada ahaa ama dee loo dirayey dee suu wardoon iyo ilaalo inuu noqdo oo bal taas fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisiiya. Mee in yar baa dhaaf. Rawaahu Xamaadun can Thaabitin can Anasin. Dee waatan aan aragno Muusa bnu Anas inuu Anas ibnu Maalik kaba warinayay, Xamaad ibnu Salam Thaabit Albunani can Anas isaguna xadiidkan ama in waa wariyey oo dariiqa kalena uu leeyahay, dariiqa kalena uu leeyahay. Bal kolley qolooyinkiina kitaabka haysana rawaahu Xamaadun halkaa uu dhiganayay ay ibnu, markaa wax ziyaadaa laba socoto ibnu Salame, laakiin wax yaroo kale oo ziyaada ayaa socday. Hadday idna ay dee ibnu wax dhaafsanay ay meesha jirto, Salama iyo ibnuda usii dhaxaysa, waa sax, waa iska masixi doontaan maan leeyahay. Ya de Abisalam markaa taasi ma jirte, waxaa leeyahay waa nin aynu Xamaad ibnu Salama weeyaan. Intan leeyahay waa masaxa ibnu iyo wixii Salamo u dhaxeeya iska gooya haddii ama iska calaamadiya untaas. Arrinkii taxanudkina waa kan nooguma sugan oo dee saxaabigana laguma ammaaneen. Baabu fadli daliicati. Xadaana Abu Nucaymin. Daliica waxa weeyaan waa ruuxa cadowga loo dirayo si uu warkoodii u doono ama waaba jaajuuskiibuu noqonaya, ciddii ilaalada ahayd ee ciidan kale kaba sii horeysay waxdee warkii iyo waxyaalaha usii ururinaysay kuwaaba weeyaanoo waa ciddaa loo diraya cadowgii si uu axwaashooda iyo waxyaalahaas uba ogaado. Marka wuxuu leeyahay daliica waa ismu jinsiyo, midkii iyo wixii ka badnaaba uu ku dhacaya, hadduu mid yahay iyo hadday dad ka badan yihiinba lafdigan adaliica unbaa ku wada dhacaya. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Sufyaanu. Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri. Abu Nucaym markuu isagu idlaaqa Sufyaan, Sufyaanka labaad waaba iska aqraan oo kale. Kolleyna Imaamu Dahabi baa kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubala dabcadan 25-ka ahayd, adu waa juska toddobaad, kolleyna labada Xamaad baa tarjamadoodu halka ahayd Xamaad ibnu Salama fasal fiican buu dhigtaayoo labada Sufyaan iyo labada Xamaad baa siyaalaha loo kala saaro ayuu dhigtaa. Waana mujaladkaas safxada labada safxe ugu dambeeyaba mujaladkaas toddobaad halkuu ku dhammaado weeye. Oo markaasaa waxaa kaba mid ahayd hadduu dee dadkii waaweynaa Abu Nucaym iyobuu sheegaa, Firyaabi iyo balqolooyinkaasi, dee Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya raggaasi hadday Sufyaan idlaaqaan waa Sufyaanu Thawri, taas buu idhaahaaba. Oo qolooyin haddii dee uu Abu Nucaym uma jeeda Ibnu Cuyeyne uu magacaabaya ee Sufyaan waa dee ninkii uu axaadiistiisa badsaday in badanna la joogeen. Can Jaabirin radi allah waxa leeyahay waa baab ama fasal fiican baan leeyahay oo wax badan kaa caawin kara labada Sufyaan sidii loo kala saaraya iyo labada Xamaadba, dee walow haddana ishkaalaad meel ay ku hadhayaan unoo dee ruwaadiiba badan eh oo intan halkan lagu soo dhigtay ruwaaddii kuma dhammaanayse, laakiin waxaan leeyahay waa fasal aada u mufiidaan leeyahay taas. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki ilaahay baa wuxuu yidhi: man ya'tiinii, yaa ii keenaya, iila imanaya, bikhabari alqowmi, waa nimankii iyo qowmkii warkoodii, yowma alaxsaabi, maalintii Axsaab, ayuu rasuulka ilaahay sidaa yidhi. Faqaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu yihi: ana, aniga ayaa kuula imanaya oo warkoodii kuu keenaya. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay haddana: man ya'tiinii bikhabari alqowmi, qowmka warkoodii yaa ii keenaya? Qaala Zubayru: ana, aniga ayuu yidhi Zubayr. Haddana isagaa kacay.
Dadkii waa la joogaa, rasuulkii Ilaahay cid tagta oo bal nimankaa warkoodii keenta ayuu markaa leeyahay, yaa dee baxaya, keligiiba soconaya, nimankaasna warkoodii ii keeniyo qowmkii. Zubayr baa markii hore yidhi ana, haddana uu ku celiyey, Zubayr baa haddana kacay. Bal waxaa inoo soo socda haddana rasuulka Ilaahay mar saddexaad inuu yidhi Zubayr baa mar kastaba ana lahaa. Waxaa lafdi baa inoo dambeeya haddii la idhaha baabka kan ku xiga uun meye, waa ka ku xiga uun oo uu dee sanad kalunbuu yeelanaya. Xadiidku waa xadiidkii Jaabir kan aan hayno, adunuhu yowma alkhandaqi, halkan maalintii Khandaq dee waana tan yowm alaxzaab o waana kolley daniga halkaas inoo imanaya, waa tan isagoo jasmisan ay timi. Arrinkuna kolleytuu ahaa waxa weeyaan iyadoo dee markaa qasadii Axsaab ama khaswada Axsaab godkiina waa la dhammeeyey, nimankii cadowga ahaana waabay yimaadeen. Markaa rasuulka Ilaah iyo muslimiintiina dee gaadh bay ka yihiin si aan loo soo tallaabinoo dee fardahood iyo wixiina aayarun lama soo tallaabi karo, ciidan aada u badan bay ahaayeen, dee Qadafaan iyo yahuuddii markaa Khaybar kaba timi iyo Quraysh iyo wixii kale soo raacayba. Haddaba waqtigaas baa waxaa la maqlay nimankii reer Bani Qurayda oo xagga kale kaba joogay godka, oo markaa godkiiba aanu macno yeelanayn khandaqi, ina iyagii xaggii khandaqoo xaggoodii maba ahee, inay cahdigii buriyeen oo dee iyagii ay noqdeen kuwan kale wax niman taageeraya. Rasuulka Ilaahay baa deeta markaasan saxaabadii iyaga yidhi yaa ii keenaya warkaa, waa reer Bani Quraydo warkoodii, bal waxaan inay jiraan iyo in kale, waxaan inay jiraan iyo in kale oo saddexdii goorba isagaa yidhi aniga oo dee waan u tegey, kolley warkuna waa jiray oo dee cahdigii way buriyeen markaasoo kale. Ama iyada qoomkan kale ee axsaabta ahaa tegidoodii iyo bal markaa habeenkii dee ay guurayeene Ilaahayna dabaysha kuba salliday, saxaabigii tegey wuxuu ahaa keligiina waa ahaaye dhex galay weliba iyadooy habeen madow tahay, habeen jilaalana ay tahay, ciidankaa intaa leeg intuu godkii kaba tallaabay Xudayfat bnulyamaan buu isagu saxaabigaasi ahay. Markaasaa faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi ina likulli nabiyin, nebi kasta waxa u sugnaaday xawaariyan ku u hiiliya u nusreeya ayaa nebi kastaa leeyahay. Waxawaariya Zubayru, aniga xawaarigayguna oo dee labadii ya-dii dee kollay keenaysay ya-ulmutakalima halkan dee idaafadu kaba imanaysay iyo dee ya-dii kale ee lafdiga ismiga la socday baaba laysku idqaamay. Waxawaariya Zubayru, aniga naasirkaygu iyo xawaarigaygu Zubayr weeye, taasba wey. Bal xadiidku baabka kale aan laba sharxaynaa oo qowmkan kuwa loo jeedayna waa nimankaa reer Bani Quraydo, bal warkoodii in la xaqiiqsado oo la ogaado rasuulka Ilaahay doonayay. Baabun hal yubcahu, miyaa la dirayaa adariicatu ruuxaas ama dee wardoonka ah la doonayo khabarkii cadowgii iyo waxyaalaha inuu laba yimaado, miyaa la dirayaayo waxdahu xaalu keligii yahay oo isagoo keligii ah miyaa isaga ruux laba dirayaa, iyadoo dee xagga safarka oo kale iyo ruux keligii inuu socdoba xataa nahyi kuba yimi keligii uu socdo ma la diraya? Xadiidkuna waaba kan, waa kii hore un. Xadaanaa Sadaqatu qaala akhbarana bnu Cuyaynata qaala xadaana bnu Lmunkadir. Markii hore Sufyaan Thawri baa ku sugnaa, imika waa Sufyaan ibnu Cuyayna, labadooduba Ibnulmunkadir bay wax ka warinayaan. Markaa horena waa taa magaciisii laynoo sheegayna Munkadiro waa Muxamed. Anahu samica Jaabira bna Cabdilaahi, Jaabir bna Cabdilaahi maqlay. Riwaayadana weliba tasriix bisamaac baa ku sugan, laakiin imaamku dee mudalisba maaha. Radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi nadaba nabiyu sala allahu calayh wasalam annaas, rasuulka Ilaahay baa dadkii ayaa wuxuu dee waa hadalkaa horeynu soo maray, macnaa dacaahum dee waa ilaa dee waxa weeyaan khuruujkan iyo bixidanoo wuxuu dadkiibuu kaba dalbay oo inay soo baxaan. Yaa u baxaya uu yidhi, yaa dee qoomka warkoodii keenaya. Qaala Sadaqata adunuhu yowma alkhandaqi, laakiin de waa arrinkaa horeynu soo marray. Sadaqatu bnulfadlina sadaqahani waaye. Nadabahum ay dacaahum, maxaa dhacay? Fantadaba Zubayr. Zubayr baa markuu u yeedhay dadkii, muxuu ugu yeedhayaa? Bal cidda markaa warka qoomkaa keenaysa. Fantadaba Zubayr ay fa ajaaba Zubayr, ajiibay. Haddii la yidhaha nadabahu macnaa dacaahu weeye, fantadabana ajaaba ayay noqonaysaa. Waxaa ajiibay oo yidhi aniga Zubayr. Uma nadaba annaasa, waa mar labaad, fantadaba Zubayru uma nadaba annaasa. Dee waa shajaacadiisi iyo taas Iyo ayayna tusaysaa iyo si uu naftiisii iyo wax kastaba ugu horeeyey dee liiclaa'i kalimatillaahi iyo rasuulka Ilaahay ajiibitaankii. Fantadaba Zubayru, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariya Zubayr bnu lcawaam. Taas bun. Bal xadiidkan kolley labada xadiid waan soo aragno, iyada manqabo weyn baa ugu sugan Zubayr iyo dee shajaacadiisii, yaqiintiisii aad iyo aad u adkayd, taasi way kuba sugantahay, waana arrin uu soo celin doono manaaqib marka la joogo xadiidka uu taa uba keeni doono. Arrin kalena waxa weeye kuba suganoo keligii buu ahaa, waanu baxay. Bal dee wuxuu sii maray markuu iyaga xaggoodii kaba yimi malaa jihadii kale oo waa sii marayay meeshii udubtii ama xusuuntii laba geliyey, waxa weeyaan dadka muslimiinta, khaasa dumarkii iyo dee caruurtii markaas, waayo aqalada waa lagaba saaray. Bal inankiisoo yaraabaaba arkaye isagoo kolna sii socdo kolnoo soo socdo. Markii dambe ayuu weydiiyey oo sababta dee uu keligii meelaha u socdayba markuu xaggan qolada ku socday markuu kaba soo noqonayay. Dee muu aqaladii muu iman iyo udubtii, laakiin dariiqu kaba arkay iyagoo meel sare isaga iyo mala nin kaloo da'diisa Cumar ibn Abi Salama ay dee midba midka kale intuu dee mala baritaaro amase uu ku yar joogsado ay meel wax ka eegayeen. Bal markaa waxa weeye taasi waxa inooguba sugan ruuxu keligii dee socodka uu soconayo. Marka nahyigii dee yimi kitaabkaanu kuba dambeeyaaye in ruuxu keligii socdo waa markaan wax xaaje i jirin, ee tan xaaje iyo baahi baa keentay, dadkiina dhammaan waa wada mashquuloo dee arrintan kale ayay xiraasadan kale lagu mashquul ahaa. Markaa bal taas baa keentayoo dee daliicaduna markuu ruux keliya ayaa dee wardoon yaho dadkii la doonaya hadduu doono inuu dhex galo dad badan, waxaa la arkaaba muraadkii iyo maqsuudkii inaanu kuba xasilin. Bal taaba weeye ee fadligii daleecaduna waaba kan dee rasuulka Ilaahay arrinkii uu yidhi aqbalay ee uu yidhi aniga uu yidhiba nebi kastaaba xawaari buu leeyahay, xawaarigaygu waa Zubayr, iyo ruux keligii socda, labada tarjame isku xadiid keliya labadaba dee way inooguba sugantahay halkan, waana inoo muuqdaan. Bal markaa umuuraha fadligood iyo safarkaa keli laba socdo markay xaaje iyo baahi timaado ayuu baabkiisiiya ayaa dee labadiiba waa kuwan axaadiidan kaba qaadanayno. Baabu safari lithnayni, laba shaksi safarkood baabkiisii weeye. Ithnayn maaha, ithnayntii maaha, waa dee laba shaksi weeye. Oo laba shaksi hadday israacaan ay wada baxaan, bal xukunka safarkaasi uu leeyahay taas buu baabkeedii yahay. Maxaana inoo iman dee way bannaan tahay oo laba ruux hadday safar wada noqdaan, walow dee hadday in ka badan saddexiyo ay noqon karaan ay sii fiican tahay, haddana shay bannaan weeyo. Xadiid buu inoo keenayaa kolley aan salaadiyo kuba soo marno. Wuxuu yidhi: xadathana Axmed ibnu Yunus. Axmed ibnu Yunusna kolley dee waa nin imaama, bal Imaam Axmed baa Sheekh alislaam kaba cabiray. Nin maalin weydiiye oo yidhi: bal yaan u rixleeyaayoon cilmi u doontaa? Ayuu yihi: waxaad u baxdaa Axmed ibnu Yunus, waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus, waayo fa inahu shaykhulislaam. Laakiin dee in Yunus awowgii yahay waxaan filaya horeynu in badan soo aragnayba. Xadathana Abu Shihaabin can Khaalidin Alxadaay can Abi Qilaabata can Malik bn Alxuwayrithi qaala, Malik bn Alxuwayrith baa wuxuu yidhi: insaraftu, waan gadoomay, waan laabmay, min cindi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agti. Oo dee san hore usoo maray niman dhallinyaro isla reer ahaa ayaa rasuulka Ilaahay u yimi, mudday la joogeen labaataneeye ah, wixii ay intaa ka faa'iidaysan karayeen oo dhanna way faa'iidaysteen, reerahoodiina way ku noqonayeen. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay xaggiisaan kaba tagnay. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi annaga, ana wa saaxibin lii, saaxibin way ii jarantay aniga. Marka hadday aan jarkaa eegno lana dee waa tan oo lanaadaas oo dee damiirka majruurka ayay anadani bedel ka noqonaysaa ama dee bayaan ay u noqonaysaa. Haddaan markaa taan idhaahno oon halkaa hore majruurkaa ka bedelo, wa saaxibina isagay kuba cadfan tahay oo markaa sidaasaa loo jaraya. Hadday ana wa saaxibu noqotona way iyaduna waa wej iskaba jiro. Aan markaa tan ka dhigno, aan dee soo qadarano, waxa weeye aan idhaahno wahuma ana, labadan dee aan markaa waxay ahaayeenba ana aniga iyo wa saaxibun lii, nin kaleoo saaxibkaya, labadoodaa wada socday oo markaan iskaba rafcine. Marka muxuu nagu yidhi? Adinaa aadaama, marka waqti salaadeed idiin galo aadaama. Waana safar hadda laba keliya weeye, cid ay u yeedhaan ma jirto, laakiin aadaanka waa mashruucba. Adina wa aqiima, aqiimana dee kolleyna mid unbaa aadaamaya, midbaa aqiimaya, laakiin halkan Kolba kii doona weeye, kii doona ha aadaamo, kii doona ha aqiimo. Markaas dee kii aadaamay baana habboon inuu aqiime. Laakiin muxuu yidhi? Waliya ummakumaa, haydin tukiyo, akbarukumaa, labadiina kolba ka da'weyn. Waayo 20 habeen bay rasuulka Ilaahay la wada joogeen, cilmigii ay barteen ama qur-aankii ay barteenna kolley way isku dhowaayeen xagga da'dana, dee waaba tane. Marka wax kaloo imika halkan lagu kala horreysiyo aqranimo iyo aclamnimo kale imay jirin, dee da' bay noqotayoo labadiina ka weyni haydin tukiye. Laakiin aadaankii dee kolba kii aadaama waxa weeyaan iyada muu odhan dee kiina sifadaa li ha aadaamo, adina waaqiima waliyakuma akbarukuma. Maxalushaahidku markaa muxuu noqonayaa? Waa laba, waana tan ahaa alithnain, way safreen, rasuulkii Ilaahay baanay kaba tegayeen. Markaa taasi maxay tahay? Dee safarku inuu bannaan yahay laba inay israacaan, taasba weeye. Taas inay bannaantaho dee safar wada galaanba hadday laba dee dadkii waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba dee dadkii ama gaari raacaya ama diyaarad raacaya inay majmuuco badanba dadku ay yihiin, laakiin laba keligiina safarkii waa bannaan yahay. Ithnainna waa taasoo Daawudi buu ka soo noqonayaao halkan ithnain ithniinta u qaatayoo markaasuu Bukhaari kuba busheeyey, uu leeyahay ithniinba baahe, laakiin macnuu waa tan. Arrin kalea laakiin jirta, sheekhuna uu soo dhiganaya xadiidkii kolley ay wariyeen asxaabu sunan oo ah alraakibu shaydaanu waalraakibaani shaydaanaani wahalaathatu rakbu. Ruuxa keligii ah raakibku hadda weli waa wax fuushan yahay dee safarka, waa shaydaan. Ibnu Khuzayma kuba fasira shaydaan macnuhu waa caasi, waayo inuu dee keligii socdo may hayn. Labaduna waa laba shaydaanun, laakiin saddexda ayaa rakbi ah. Marka taa maxaa kuba sugan? Iyadoo dee bal matalan labadii safarka ahaayee hadda lababa weeye wada socday, in laba shaydaan lagaba dhigay ama ina safarkoodu aanu toosnayn bal markaa noqotay. Xadiidkana waa xadiid kaba xoog badane, waa kanba yimi. Bal kolley culimmadu waxaabay kaba dhigeenun arrinkaasi inuu yahay uun dee min baabi irshaade, inaanu ahayn xaaramnimo la xarimay inuu ruuxu socdo iyagoo laba ay socdaan. Xagga ruuxa keliya baab buu u dhigan doonaa, laakiin aan inoo soo yar dhaweyna dee jihaad intan kuba jirno aba. Waxaanay culimmadu yidhaahaan dee taas ruuxii keligii waxa looguma diidee shaydaan rasuulka Ilaahay uguma magacaayo, hadday wax qabsadaan dee cid aasta iyo cid ama dadkiisii hadduu wax watay dadkii gaadhsiisay iyo cid wuxu qabatay iyo maba jirto. Laba hadday yihiinna dee hadday laba noqdaanoo xawaajtoodii ay u kala tagaanoo mid wax doono midna taasoo kale, mid kastaa wehel la-aan buu kuba soo dhacayaayo, ama haddii mid wax kuba yimaado ku keliya waxba uma qumi karo saddexdii. Laakiin dee waa dad iskaashan karo oo waa sida fiican weeye. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar imaka halkan walow uu leeyahy wakaanahu lamaxa bidacfi alxadiid, isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy Ibnu Khuseymiya, xaakimna saxiix. Bal markaa waxaan leenahay dee sida mudan ee fadliga badan taa weeye, laakiin hadday xaaje iyo baahi jirto sida taa hore daliicadaasoo kale iyo umuurahan dee basi kuma sugna, waa shay jaa-isay noqonaysa. Baabun alkhaylu macquudu fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati. Kole waa abwaab khayr fardaha waan sii raacin doonaa axaadiisteeda, walow dee baab dheer aan iska dayn doono, inta badan tasmiye u baahan, tasmiye u badan dee cashar kalunbuu kaba bilaabmi doonaaye. Baabun alkhaylu fardihii macquudun waxa lagu guntay fii nawaasiha foodaheeda alkhayru khayr ayaa lagu guntay. Khayrkuna tafsiirkaaba inoo iman doona xadiid kale oo laakiin casharkan ka dambeeyo, waa ajriga uu ruuxu dee markaa lagu jihaadayo uu helayo iyo khaniimadii iyadana laguba helayo. De waana shaygii ugu weynaaye jihaadka ama waxtarka weyn u lahaaba weeye, taas bay hayde ilaa yowm alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamayo. Dee intaa jihaad jiro, walow maanta lagaba maarmay, laakiin dee yaa og hadhow inay taasi soo noqon doonto iyo in kalena, ilaahunbaaba war u hayee. Bal adigu khayrku waa kaasoo waa wax la socda foodihiisaasba ku guntan waxa weeyaan ajrigaas iyo maqaniimadaasi fardihii. Axaadiis baa laftigiisi waa xadiid inoo soo socda un laftigiisii. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alkhaylu fii nawaasiha alkhayru. Kolley macquuduntii baan soo qaadanayna, waayo xadiidkan ka dambeeya kuma suganyo waxaa ku xidhan lagu guntayba fii nawaasiha foodaheeda alkhayru khayr ayaa kuba guntan oo lagu guntay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dee ajriga badanay leedahayna Waxa weeye malaa wax horena malaa Zakiya haddaan kuba soo maray, waana wax inoo dambeeyo imika casharkana waxaan ka arki doonaya casharada dambe, oo ruuxii dee isagu daaco iyo fii sabiilillaahi uba haystay ajriga badan iyo xasanaadka badan uu taa kaba helayo oo khayrkii kaba mida ilaa yowmi alqiyaamati. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Xusayni wabni Abi Safari can Shacbiyi. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan iyo Ibnu Abi Safar way siman yihiin, Shacbi bay xadiidka ka wada warinayaan, Shucbana labadoodaba uu ka wada warinayaa. Ibnu Abi Safarna Cabdullaahi Ibnu Abi Safar baa laydhaa, waa nin reer Thawra ah oo reer Kuufa ahaayoo hiqa ah weeye, oo bal matalan hiqa ah ninkani. Dee inta badanna a'imadii waxa weeyaan xadiisyada warinaysay way soo saareen xadiidkiisa ama way wariyaanba weye, malaa dee Tirmidi iyo unbaaban markaanay ramsigooda soo qoranin. Can Shacbiyi can Curwata bni Ljacdi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Waa laftigii tarjamadan soo laqbaynay. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yihi can Shucbata, Shucba isagoo ka warinaya, can Curwata bni Abiljacdi, taabacahu waxaana taa ku raacay Musadadun can Hushaymin can Xusaynin can Ishacbiyi, oo maxay ah can Curwata bni Abiljacdi. Wax kale maaha, waa saxaabi Curwat bni Abiljacdi ama Curwat bnuljacdi baa la yidhaah. Curwatulbaariqina bal kitaabkaabay inoogu sugantay, inoo iman doontaaye waa la yidhaahaa. Waana saxaabi dadkii dee xadiidkanuu wariyayoo aad iyo aad jaanibkaa fardaa ugu ihtimaami jiro, laba sheego ay barhkood soo naqliyeen ilaa 70 faras gurigiisa inay joogeenba, waa dee ajrigan isagoo badsanaya. Haddaba marka la eego Shucba, riwaayadeenna hore Xuseyn iyo ibnu Shucba Xafs ibni Cumar baa kaba wariyo, maxaa ay ahayd? Can Curwata bniljacdi. Taas qolooyinkan kale uu imika tiriyo Sulaymaan can Shucba iyo dariiq aan Shucbaba marayne laakiin Shacbi ay isuguba imanayaanna can Curwata ibni Abiljacdi, taas baa dhacda. Waa intaasun, waa iskhilaaf dheh, walow dee imika riwaad kala duwan ee Curwatu bnuljacdi ay riwaayadoodu ay tahay, bar kalena Curwatu bni Abiljacdi oo kunyo markaa lagaba dhigay, taas baa jirta, laakiin waa shaksi keliya uuna, waana saxaabiga reer Baare ama Albaariqiya nisbadiisu ay too wax weyn maaha, laakiin ruwaadiibaa adigu iskhilaafkaasi jira ma Ibnuljacdi iyo Ibn Abiljacdi. Xataa Shucbo oo lagaba warinaya ayaa qolooyinkii kaba wariyeyna xataa labada siyoodba ayba wariyeen, walow intooda badannimolaha iyadoonay kunyo ahayn ay isaga kaba wariyaan dariiqa Shucba. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Abi Tayaaxi can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: albarakatu barakadu fii nawaasi lkhayri, ay macquudatun fii nawaasi lkhayr, oo de waa khayrkaa markaa hore aan soo marnay. Barakadu fardaha foodahooda ayay ku guntan tahay ama ay kuba sugan tahay, taasba weeyaan. Kollay fardaha halkan loo jeedaana waa maa yutakhadu lilghaswi, wixii loo haystay fii sabiilillaahi ama markaa laguba dagaalamayay, ama wa min ribaadi alkhayli oo dee loo diyaar ahaa uunoo dagaalka lala sugayo loo diyaarsanayay, ama ruuxu kii uu lahaa ha noqdo oo isagii kii ku jihaadayay ama farsaas ha waqfiye, fardahaas baa loo jeedaa oo ruuxa fii sabiililaahi dee markaa isagii calfinaya, nafaqaynaya, taas ajrigiisuna aad buu badan yahay. Laakiin haddii faraska wax kale loo haysto, dadka muslimiinta cadaawadooda iyo iyaga dagaalkooda iyo xoolahooda in lagu dhaco loo haysto ama wuxunoo kale uu adeegsanayo, taasi waa wisri bay u tahay oo dembi bay ruuxa kuba noqonaysaa, mana aha tan dee macquudun fii nawaasiha alkhayr, bal taaba wey. Baabun aljihaadu maadin maca albari waalfaajiri. Kolley fardaa weli way noo socon doonaan sihaamtoodiiyo waxaasaba, imika waa iska bilow un baan leenahay, casharkan ka dambeeyaba way noogula sii socon doonaan. Aljihaadu jihaadku maadin mid fulaya weeye maca albari ruuxii caadilka ahaa, muxsinka ahaa ee mudiic ahaa maciisa, iyo walfaajiri kii faajirka ahaaba. Oo macnuhu waa maxay? Ruuxii dee markay noqoto jihaad, inay dadka madaxda ah iyo madaxdiibaa iyagu jihaadka shaqadooda iyo wadiifadooda iyo jihaadka ku dhawaaqoodu iyagu yahay, wax afraad iyo gaar uun arrintoodu ma aha. Marka ninkii isagu waxa weeyaan dee jihaadayay hadduu yahay ruuxa caadilka ama bariga muxsinka ah, waa la jihaad gelaya oo waa la raacaya.
Kol hadduu arrintu jihaad tahay, litakuuna kalimatullaahi iyo alculyaa loo socdo, hadduu kan qaa'idkii dadku ama markaa khaliifadoodii iyo madaxweynahoodiiba amiirkoodii uu yahay ruux faajira, laakiin waxaanuu ku jiraa daacadan ay tahay wuxuu u socdaa iyo waxaani ay tahay litakuuna kalimatullaahi alculyaa iyo jihaadkii, isagana fujuurkiisa daraaddii loogama hadhayo, fujuuruhu calaa nafsihi waa jihaadkii. Hadduu idhaa soo baxana waa la raacaya, waana lala dagaalgelaya, taasba weeyaanoo aljihaadu maadin maca albari waalfaajir. Kolleyna lafdi xadiida Abi Daauud iyo ay wariyeen ayaa lafdigiisu kanba ahaa, sheekhuna uu tarjamo ka soo dhigtay markaasna markaa isagu, laakiin xadiid kaluu macnihii kala soo baxay. Tarjamaduna waa xadiid jira baan leenahay, dee yaan sanadkiisa dacfiha kuma sugnaadeen. Waa liqowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkii uu yidhi: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyama. Waa xadiidkan kaba soo baxnay. Macnuhuna waxa weeyaan, kol haddii dee xadiidkii ay kuba timi in foodahan fardaha ay dee khayrku uu kuba xidhan yahay, welibana aan waqtigii rasuulka Ilaahay lagu koobinay ilaa yowmi alqiyaama la yidhi, jihaadkuna macnuhu intaasuu mustamir ahaanaya uu yidhi, dee waqtigaas lama kala qaadin oo lama odhan hadduu kaasi uu bari yahay ama ruux caadilo uu yahay, kaa dee dadkii hogaaminayaana ha lala jihaado, fardiina markaa khayr baa kuba sugnaan, haddii kalena ha laga hadho. Waa la idlaaqay. Dadkuna kolley intaasun maaha dhammaan inay wada cuduul noqonayaan, wax kalaa soo bixi, ruuxaan cadli ahayn baa iman oo haddana madaxdii ah. Dee markaa taasi waxay noqonaysaa kol haddii la yidhi khayrkii waxaa fardahoodii fardihii kuba xidhan foodahooda khayrkii, macnuhuna uu jihaadka waxaa kaba imanaya yahay ciddii kolba wadata ee dadkii hor socota. Dee kol haddii arrintu jihaad tahay hala raacaba weeyaanoo xadiidkiibuu halkaa kalaba soo baxay oo bal matalan taa ina lama kala farqin fadligan helitaankiisa inuu qaswigu noqdo maca alimaam alcaadil ama inuu noqdo maca alimaam aljaari. Dee kolleyna tarqiib weyn fi lqaswi cala alkhayl waa kuwa sugantee. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Zakariya can Caamirin qaala xadaثna Curwat lbaariqiyu. Waa Curwihii aynu soo maray. Baariqan barhkood baa yidhaha waa jabal Yaman ah, barh ciil bay kaba dhigeen, barh qabiilay kaba dhigeen, laakiin waa nisbadiisiiye. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati. Khayrkiina muxuu noqonayaa? Alajru waalmaqnamu, waa ajrigiiyo thawaabka la helaya, baabka kan ka dambeeyaba inoogu sugan ajriga badan iyo qaniimadii laguba helayey waa khayrka, taasoo labadiiba wax lagu gaadhayo. Baabu man ixtabasa farasan. Allah subxaana wa tacala cala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.